Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Jacayl Saafi ah ama Jacaylkayga Waa Daacad, afindigiisana uu yahay Sufiana Pyar Mera. Haddaba xalqadii u dambeysay musalsalka markaan joojinayna waxay ahayd xalqadda 63aad. Marka muuqaalkan 10 xalqa ayaan ku falanqeyneynaa, waana xalqadda 64aad ilaa xalqadda 73aad. Aan ku horumarno marka xalqadda 64aad oo ka bilaabanayso markii ninkii Saaruun ahay la ciqaabayay. Sidaan wada ognahay, ninkii odayga guriga Miijaan wuxuu ogaaday in Saaruun iyo Saldaanad oo xiriir jacayl ka dhexeeyo. Sidoo kaleetana arooskii Kaynaad uu burburay, sababtoo ah Saaruun oo guursan raba Kaynaad waa tii ay Saldaanad kasoo gaartay, hooyadii Zaynabna way la jirtay. Haddaba sidaas ayay isku heleen Saldaanad iyo Saaruun, maadaama Saldaanad dadka hortooda iyo Saaruun uga sheegatay jacaylkeeda. Haddaba oday Miijaan wuxuu leeyahay, gurigan Saaruun ma joogayo, mas-uuliyadda gurigan oo dhan waxaan ku wareejin lahaa Saaruun, laakiin marba hadduu sidan sameeyey oo anagoo dhan naceebiyey, waxaan ku ciqaabayaa inuu gurigan isaga tago. Saaruun wuu iska faraxsan yahay isagu, maadaama maanta uu helay Saldaanad jacaylkeeda. Iyada ayuuna iska fiirsanaya, uu iska dhoolla cadeynayaa. Go-aankaas dadka qaar way ku farxeen sida ayeyda guriga, dad badanna way ka xun yihiin sida Saaruun aabihiis iyo hooyadiis. Si kastay ahaataba, Miijaan wuxuu ku adkeysanayaa inuu Saaruun guriga ka saaro si markan uu ciqaabo. Dhinaca kaleeta, Kaynaad meeshii joogta iyadoo waxa dhacay way daawanaysaa, aad iyo aad ayayna u careysan tahay. Haddaba Saldaanad waxay leedahay, marba hadduu Saaruun baxayo, anigana joogis iima taalo, waan baxayaa. Miijaan wuxuu leeyahay, haddii aad doontad waad raaci kartaa, aniga kuma celinaaye. Haddaba Saaruun wuxuu leeyahay, aniga qoyskan jacayl iyo xushmad ayaan ka helay, ciqaab walboo dadka waaweyn i marsiiyaanna waan ogolahay, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay jacaylkayga Saldaanad inaan helay. Cimrigayga inta ka dhimana iidaan la noolaan doonaa. Saldaanad iyadana waxay ku faraxsan tahay helitaanka ay heshay Saaruun. Haddaba Saaruun iyo Saldaanad guriga waa laga ceyriyey, labadoodiina way israaceen, waxayna go'aansadeen nolol cusub inay bilowdaan, sidaasna dunida kula dagaalamaan. Sidii ayayna ku baxeen. Maxaa dhici doono? Odayga Saaruun dhalay wuxuu doonayay hanti, laakiin wiilkiisii ayuuba waayey. Maamada ayaaba roon oo wiilkeedii macsalaamaysay. Xalqadda 64aadna meeshay ku dhammaanaysaa Saldaanad iyo Saaruun oo guriga ka baxeen, nolol cusubna bilaabayaan. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 65aad. Gabadhii Kaynaad ahayd murugo weyn ayaa u bilaabatay, maadaama Saaruunkii ay jecleed uu guriga ka tagay. Qolkeedii ayay galaysaa, markaasay iska dhigaysaa Saaruun oo arooskii aqbalay, goobtii arooskiina joogo. Markuu wadaadka weydiinayay Saaruun, ma ogoshahay gabadhan Kaynaad ah inaad guursatid? Uu Saaruunna dhahay, haa, waan ogolahay. Intaasay kusoo celcelinaysaa Kaynaad iyadoo markaasi oynayso. Waxay leedahay, weligay farxad uma ogolaan doono Saaruun iyo Saldaanad inay ku noolaadaan. Mar walbana waan ku dhex jiri doonaa ilaa aan ka helo Saaruun. Ilaa Saaruun aan ka helana dulqaad waa inaan muujiyaa. Haddaba Kaynaad waxay wacad ku martay inay Saaruun soo ceshan doonto, inkastoo Saldaanad uu la tegay. Dhinaca kaleeta, Saldaanad iyo Saaruun wadaday socdaan, qof baa dusha sare ka daawanayo. Saldaanad way oynaysaa, markaasuu Saaruun jiliin been ah sameynaya sida qof dhulka ku dhacay oo kale, si uu iyada markaasi murugada uga baabi'iyo. Markaasuu uu qoslaya, waxaa leedahay, cunug maa tahay, maxaa u dhacdhacaysaa? Si rumay ayuu markii dambe u dhacayaa. Mooto ayaa meeshii soo maraysa oo wasaq ku daadinaysa, markaasi Saaruun shaarkiisii iyo dharkiisii wuu ka wasaqoobayaa. Saldaanadna midaasay ku qoslaysaa, sidoo kaleetana surwaalkiisa waa ka jeexmayaa ilaa iyadana markaasi maradeeda ay siinayso intay dhinaca kasoo jeexdo. Intaas kadib odaygii guriga Miijaan waxaa laga codsanaya inuu gabadha Saaruun ah iyo Saldaanadba uu cafiyo, laakiin wuxuu leeyahay, cafis ma jiro, waan habaarayaa, waayo way i ceebeeyeen labadoodaba, mana cafin doono, mana soo celinayo. Intaas kadib waxaa dhacayso gabadhii Saldaanad ahayd ayaa wareereyso, dhulkii ku dhacaysa. Saaruun wuu qabanayaa, markuu qabto roob ayaa imaanayo.
Meel uu gabadhan markaasi geeyay ayuu raadinayaa, isagoo soo qaaday guri uu ma hayo, meel uu geeyay ma garanayo. Markaas wuxuu baadigoobayaa meel ay roobka kaga casheeraan ama roobka ka galaan, inay roob daran ayaa imaaday. Gabadhiina way suuxsan tahay, sidoo kaleetana miir ma lahan. Iyadiina wuu wadaa, wuxuu baadigoobayaa meel ay galaan. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 66aad. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Saaruun oo gabadhii Saltaanad ahayd isbitaal keenay. Markaas Saltaanad baaritaan ayaa lagu sameynayaa. Gabadhii kalkaalisada meesha joogta waxay Saaruun u sheegaysaa inuu foomka buuxiyo. Markaas lacag ayuu iska baarbaarayaa. Aabihiis ayuu isku dayay inuu lacag weydiisto, laakiinse wuxuu soo xasuusanaya hadaladiisii. Lacag yar ayuu helayaa, kadibna foomkii ayuu buuxinayaa. Gabadhii markaasi dhakhtarada ahayd, kalkaalisada, waxay leedahay labada gabdha magacyadooda isku ekaa, ilaan gabar kaloo magaca Saldanad oo kaleeto wadata ayay markaasi bukaan ahaan u sidataa. Intaas kadib waxaa dhacayso in Sabiina ay meesha joogto. Dhakhtarkii markuu soo galo wuxuu dhahayaa, "Hambalyo, xaaskaada uur ayay leedahay." Sabiina ayaa wax walba dhegeysanaysa misena daawanayso. Saldanad iyo Saaruun way naxayaan, sidee sidan macquul ku tahay waay? Sabiina intay soo baxdo ayay guriga imaata ayay Keenaad u sheegaysaa arrinkaas. Keenaad waxay leedahay, macquul ma ahan midaas. Haddaba Sabiina Keenaad kaliya kuma ekaanaysee, waxay kaloo u sheegaysaa qoyskao dhan. Horta Keenaad jinni wax ku dhacay isku daraysaa. Waxay leedahay, Saldaanad iyo Saaruun iskuma imaanin, sidee Saldaanad uur ku yeelanaysaa? Miyaad waalatay adigu? Kadibna Robina, Gazala, Maamuun, sidoo kaleetana Zaynab, dhammaan hablahaas ayay u sheegaysaa. Gabadhii Sabiina ahayd waxay leedahay, Saldaanad uur ayay leedahay, aniga indhahayga kusoo arkay. Robina iyo Zaynab aad iyo aad ayay uga caroonayeen falkaasi, xitaa way dharbaaxayaan Sabiina, sidoo kaleetana way canaananayaan. Waxay leeyihiin, Saldaanad sidaas oo dhan been ha uga sheegin. Si kastay ahaataba, gabadhii Robina ee Saldaan Sabiina ahayd waxay markaasi ku adkeysanaysaa in hadalkeeda uu run yahay, sidoo kaleetana Saldaanad ay uur leedahay. Haddaba maxaa caddeynaya way? Waxay sharad ku maraysaa Sabiina inay wax walba caddeynayso, dhammaanna la iswada raaco si arrinkan loo soo hubiyo. Zaynabna waxay go'aansatay haddii arrinkan uu run yahay, Sabiina aflagaadadeedii inay u ogolaato oo sidii doonto Zaynab loo aflagaadin karo. Sharad noocaas ah ayay wada galeen, sidii ayay markaas isku soo raaceen. Dhinaca kaleeto Saaruun wuxuu leeyahay, adigu maxay tahay uurkan lagaa sheegayo? Saldaanada waxay leedahay, miyaad waalatay? Su-aal nooca sidee ii weydiin karta aniga? Waad i ogtahay xaalkayga, miigu kalsoonid miyaa? Aniga hal wiil unbaa saaxiib la ahaa, waana adiga. Wuxuu leeyahay, aniga saaxiib waad ila aheedee, sidoo kaleetan Ranveer Singhna saaxiib waad la ahayd, sidee camal? Ranveer Singhka tooraha ah ayuu ku foodeynayaa. Wuxuu leeyahay, Ranveer Singhba waa jecleed, maxaa dhaca aniga kaliya ima jecleen? Markaasay leedahay, waa runtaa, uurkan Ranveer Singh ayaanba u leeyahay. Iyadana fooda dhinaceedii ka wadaysaa. Wuxuu leeyahay, dhakhtarkan hadeer soo weydiinaya wax walba. Waxay leedahay, si fiican usoo hubso Ranveer Singh cunugiisa, inaan ka taxadirno waaye, isagana taleefaan u dirno. Dhakhtarkii markuu u tago wuxuu leeyahay, iga raali noqo Saaruun, warqadda ayaa isku bedelantay. Foomkii aan hadday kuu sheegay iyo warqaddii aan kuu sharaxay iyo inay gabadha uur leedahay ma ahayn xaaskaada Saldaanad ee gabar kale ayay ahayd. Kalkaalisada ayaana warqadda bedeshay. Balse waxaan kuu sheegayaa Saldaanad inaysan uur lahayn, laakiinse aysan fiicnayn caafimaad ahaan. Markaasuu dhakhtarka wax u sheegayaa, wixiina anaga mana la maqashiinayo. Saaruun ayaa usoo laabanaya Saldaanad. Wuxuu leeyahay, markaan aniga Keenaad guursanayay, adigoo halkay jirtay waqtigaas? Waxay leedahay, dunidan la dagaalamayay si aan jacaylkayga u helo. Wuxuu leeyahay, meel biyo ah miyaad dhex gashay? Markaasay soo xasuusanaysaa markii biyaha ku dhiman gaartay, hooyadii Zaynabna ay badbaadinaysay. Xalqadan halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 67aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa qoyskii oo qaar ka mid ah isbitaalka imaadeen oo baaritaan ugu jiraan Saldaanad inay uur leedahay. Kalkaalisada markay weydiiyaan waxba uma sheegayso. Waxay leedahay, dad banaanka inaan xogta bukaanada u sheego waa mamnuuc. Intaas kadib Saldaanad iyo Saaruun way isla joogaan. Gabadhii Saldaanad ahayd waxay dhunkanaysaa Saaruun, laakiin waxay u diidaysaa markaasi Saaruun inuu iyada dhunkado. Xoogaa way seexanaysaa.
Isagiina iyadoo la joogaa in cabaar ah siduu ula joogo, waxaa dhacaysa inuu xanuun qabto gabadhii kale ee Saldaanad markii hore lagu qalday uurkeeda oo iyadana meesha meel u dhow joogto. Markaas ayuu dhakhtarkii u wacaya Saaroon. Gabadhii marka la fiiriyo dhiig degdeg ayay u baahan tahay. Dhiiggeedii dhiigga Saaroon waa isku mid, wuuna u shubi karaa. Wuxuu leeyahay dhiig ayaan u shubayaa. Kalkaalisada waxay leedahay wax xanuun ah ama cudur ah miyaad qabtaa? Wuxuu leeyahay maya. Sidii ayuu dhiiggii ugu shubayaa. Saldaanad way u jeedaa, wayna u mahadcelinaysaa Saaroon falka fiican uu sameeyey. Wuxuu leeyahay dadka shisheeya iska ah ayaa isku mahadceliyaan, sokeeyaha iskuma mahadceliyaan, anigana shisheeye igama tihid. Intaas kadib labadoodii sheekooyin ayay halkaas ku qaadanayaan, isagoo Saaroon uu isku dayayo inuu gabadhan u dhawaado, muuqaalo romantic ahna uu la wadaago, laakiin iyada way ka diidaysaa afaarahaas maadaama isbitaal ay joogaan, halkana uu ka mamnuuc yahay. Intaas kadib gabadhii uurka lahayd sheekadooda way maqlaysaa, waxay ogaanaysaa markaas inaysan haysanin meel ay seexdaan. Waxay isku dayaysaa inay garab siiso. Subaxdii marka la gaaro, Saldaanad isbitaalkay ka bixi rabtaa. Saldaanad waxay weydiinaysaa marka Saaroon, waxay leedahay adigu si dhab ah miyaad u rumaysatay inaan aniga uur leeyahay? Wuxuu leeyahay xiriir walba wuxuu ku dhisan yahay kalsoonida. Anigana kalsoonida aan kugu qaba ayaa xad dhaaf ah. Weligayna ma rumaynayo inaad uur leedahay ilaa aan aniga kuu yeela mooyee. Markaasay qoslaysaa, halkaasay in badan ku kaftamayaan. Waxay leedahay adigu waxaad tahay afku malable, sidan oo dhan kuuma malaynaynin. Iyo hadallo kaftan ah ayay labadoodii isku tuurtuurayaan. In cabaar ah kadib way soo baxayaan, qoyskii kale iyagana way baadigoobayaan Saldaanad iyo Saaroon. Kaynaad iyo Sabina meesha imaadeen ayagoo fiirinayaan Saldaanad iyo Saaroon. Saldaanad iyo Saaroonna waxaa wadeen gabadhii uurka lahayd oo ninkeedii imaaday meesha. Waxayna dhahaysaa waxaan maqlay inaadan haysan meel aad guri iyo meel aad degtaan, anagaadna la degaysan ee soo baxa. Si qasab ayay ku wadaysaa, sidii ayayna isku raacayaan. Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 68aad waxay ka bilaabanaysaa Saaroon iyo Saldaanad oo si soo raaceen haweeneydii uurka lahayd ee Birti ay gurigeedii imaadeen. Markaasi Kaynaad iyo Sabina way soo dabagaleen. Kaynaad wasaq ayaa gaaraysa, meelay ku dhacaysaa. Kadibna meeshii Saaroon iyo Saldaanad soo degeen waaba meel u dhow ama guri u dhow guriga rasmiga ay Saaroon iyo Saldaanad degnaayeen. Kadibna Kaynaad gurigoodii intay gasho ayay meel istaagaysa, ku gambanaysaa, codkay bedelinaysaa. Ayeeyadii gurigay la hadlaysaa, waxay leedahay ayeeyoy wax ma og tahay? Ayeeyada codkay maqlaysaa, laakiin Kaynaad uma malayso, qof kale u malaysan ilaa codkii waa bedelan yahay. Waxay u sheegaysaa marka in Saldaanad ay guriga dariska ay joogto, idii Saaroon halkaas ay joogaan, Saldaanadna ay uur leedahay. Haddaba ayeeyada guriga fag ayay soo leedahay, warkaas way ku farxaysaa. Dadkii banaanka joogay u sheegaysaa oo Miijaan uu ku jiro. Waxay leedahay Miijaano wax ma og tahay? Gabadhii Saldaanad ahayd uur ayay leedahay, guriga dariskeena ku jirtaa, halkaasay iidii iyo Saaroon isla joogaan. Miijaan wuu caroonayaa, si uu arrinkan usoo habsado wuu soo baxayaa, isagii qoysku isa soo raacayaan, gurigii ayay soo galayaan. Akshay ayaa la dhahaa odayga guriga ama kaabaha guriga, xaaskiisiina waa Bereti, waana gabadha uurka leh ee garab siisay Saldaanad iyo Saaroon si ay halkan u degaan. Haddaba markuu odaygii Miijaan iyo qoyskiisii meesha imaadaan, waxay Saldaanad meeshii ku aflagaadinayeen. Waxay leeyihiin waadna khiyaanta, uur ayaad leedahay, sharafkeena waad meel ayaad uga dhacday. Saldaanad waxay leedahay aniga uur ma lihi, qalad isbitaalka ka dhacay ayuu ahaa. Beretiina iyadana meeshii ka caddaynaysaa, waxay leedahay haa gabadhiina uur ma lahan, aniga liigu qalday, aniga waayo ahaa qofka uurka leh. Zaynab iyo Robina hadalkaas way ku farxayeen maadaama Saldaanad aysan wax qalad ah marnaba ka filaynin. Haddaba Saldaanad waxay leedahay anigu sideed iiga shakiseen inaan sidaas oo dhan u xumahay, idinka ayaa isoo koriyey, dabiicadeydana waa taqaanaan. Miijaan wuxuu leeyahay hadeer xantan banaanka way timid, berina xan kale ayaa imaan karto, sidaa awgeed labadiina inaad kala fogaataan waa qasab, arooska ka horna meel islama joogi kartaan. Odaygii guriga ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay wiilkii guriga lahaa ee mas-uulka ka ah Akshay ayuu wuxuu leeyahay Akshay aniga miyay xushmaysaa? Akshay wuxuu ku dhahayaa haa adeer waan ku xushmeeyaa, hadday sidaas tahay Saldaanad iyo Saaroon gurigaada ka saar, iisan joogin, hadda weliba ka ceyri. Dadkoo dhan way wada naxayeen hadalkaas markay maqlaan.
Haddaba maxaa dhacaya? Ma la saarayaa? Xalqadda 69aad ayaan falanqeynteeda gudagalaynaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa markaasi iyadoo qoyskii iska laabteen, maadaama ay diideen Priti iyo Akshay inay guriga ka saaraan Saldaanad ay Saaroon. Markay laabtaan kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso in qoyskii iyagoo isqabqabsadaan. Maamuun wuxuu leeyahay, Maamuun waa odayga dhalay Saaroon, wuxuu leeyahay, Miijana waxba ha ka walwalin, waddo kale ayaan raadinaynaa aan labadoodaba guriga kugu soo celino. Labadooda waa Saaroon iyo Saldaanad ayuu ka wadaa. Miijaan wuxuu leeyahay, waxba lama soo celinaye, adiga iyo xaaskaada Gazala waa inaad Canada ku laabataan. Sidaad inta u timaadeenba dhib ayaa bilowday, adiga iyo wiilkaada Saaroon iyo xaaskaada sidaad u timaadeen. Maamuun intuu caroodo ayuu kursigii Miijaan ku fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay, kursigan anigaa xaq u leh, aabahey ayaa markaasi mas-uulka, markuu aabahey dhintay kadib ayaad adiga ku fadhiisatay, waana walaalkaa. Marka kursigan anigaa xaq u leh, waxaad ogaataa marka ani adiga isku mid ayaan gurigan xaq ugu leenahay, dhaxalkana qeybteeda waa inaan helaa. Miijaan wuxuu leeyahay, waxaad dhaxal leedahay ma lahan, mas-uuliyadda guriganna waxaan ku wareejinayaa Nadiim, ee adigu meeshan isaga tag. Maamuun wuxuu leeyahay, bal sidaad ugu wareejisid aan aragno. Labadoodii halkaas ayay ku doodayaan, ayagoo Maamuun oo ah Saaroon aabihiis inuu isagoo wacad ku marayo inuu hantidan iyo gurigan iyo mas-uuliyadda isaga goordhow hantin doono. Maxaa dhacaya marka? Dhinaca kaleeta Saaroon iyo Saldaanad way marugaysan yihiin. Gurigii ay joogeen dadka iska lahayeen ayaa dejinayaan, waana Priti iyo ninkeedii Akshay. Waxay leeyihiin, labadiina laba fiican ayaa tihiin, lamaane fiican ayaa tihiin, inkastoo aad isla soo baxsateen oo isla soo tagteen, haddana waxaad ogaataan markaan isbitaalka joogna ayaan kalsoonidiinii dareennay iyo sidaad isugu kalsoon tihiin markii wararka beenta ee uurka ay soo baxeen. Marka waad guuleysanaysaan, waxba ha ka walwalina. Saaroon ayaa gacanta Saldaanad qabsanaya. Wuxuu leeyahay, anigu waxaa igu ballan ah Saldaanad inaad mas-uuliyadda qaado, sababtoo ah markii Miijaan uu meeshii joogay qoyskana wada joogeen, wuxuu Saaroon wacad ku maray toddobaadka dambe inuu guursanayay gabadhan Saldaanad ah. Wuxuu yidhi, maxkamadan iska soo diiwaangelinay, warqadiina waatana, toddobaadka dambaana la balamiyey, arooskeenana wuu dhacayaa. Kaynaadna arrinkaas waa tii ay ka murugatay, xitaa gacmaheeda ay isku garaacday murugo awgeed iyo ciil awgiis, waayo waxay maqashay in Saaroon iyo Saldaanad isbuuca dambe ay isguursanayaan. Maxaa dhici doona marka? Xalqadda 69aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 70aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Saaroon iyo Saldaanad oo la siiyey qol ay jiiftaan. Qolkii markii la siiyo kadib waxay sameysanayaan qolkii ayay hagaajisanayaan ilaa qolkii ay ka qurxiyaan. Saldaanad ayaana howshaas qabanayso. Saaroon markuu arkana aad ayuu uga helayaa. Haddaba nalkii markay iska damiyaan, Saaroon xoogaa wuxuu ka qajilayaa inuu gabadhan hal qol la seexdo, weliba hal furaash. Markaasay leedahay, anigu waan kugu kalsoonahay, kalsooni aan kugu qabo ayaan qoyskayga kaga soo tagay, adiga ayaan kusoo raacay si aan kula joogo. Marka waxba ha ka walwalin, waan wada seexanaynaa inta. Markaas ayay nalkii daminayaan, laakiin shumac ayuu shidayaa ayagoo jiifaan. Dooli ama jiir ayaa gabadhii Saldaanad ahayd dhibayo. Waxay u maleysaa isagana, iyadana waxay u maleysaa inuu Saaroon dhibayo. Waxay leedahay, Saaroon, dhibka iga dhaaf, aan hurdo. Wuxuu leeyahay, aniga waanba hurdaay, maxaan kugu sameynayaa? Mar dambey dareemeysaa inuu hoosteeda ku jiro dooli ama jiir. Markaasay labadoodiiba arkayaan ilaa ay ka boodaan misena ka qayliyaan. Saaroon ayaa si weyn u cabsanayo, Saldaanadna midaas ayay ku qoslaysaa. Markaasay hab siinaysaa Saaroon, in cabaar ah ayay ku kaftamaysaa. Waxay leedahay, isdeji. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso qoyskii inay qabsadaan gabadhii Sabiina ahayd. Sabiina waxaa la leeyahay, beentaada banaanka ayay timid ee waxaad sameysaa guriga isaga tag, sababtoo ah ballanka wuxuu ahaa haddii Saaroon uurka uu kusoo baxo inaad anaga waxaa rabtid nagu sameynaysid, laakiinse haddeer uurkii Saldaanad been ayuu noqday oo uurka kuma soo bixin iyada. Adigu inaad guriga ka tagtid ayaa soo baxday, waxaana dhibayaan Ghazala iyo waliba Rabina. Sabina way soo baxaysaa, Zaynab ayay u imaanaysaa. Waxay leedahay, iga celi dadkan, aniga gurigan inaan ka taga ma rabo. Zaynab waxay leedahay, gabar aan dembi lahayn ayaad dembi dusha u saarisay, inaad halkan ka tagtid waad ku qasban tahay.
Markaasay Zaynab fahmaysaa qorshahan inay ka dambeyso Kaynaad. Gabadheedii Kaynaad ayay weeraraysaa, waxay leedahay, weliba way dharbaaxaysaa, adigaa qorshahan uurka beenta ah faafiyey soo ma ahan oo qoyska dhan gaarsiiyey? Kaynaad waxay leedahay, haa, anigaa gaarsiiyey. Mar labaad ayay dharbaaxaysaa, laakiin Kaynaad way iska qabanaysaa hooyadeed, weliba way kala tuuraysaa, waxayna leedahay, xadkaada ha soo gudbin. Markaasay Zaynab la yaabaysaa gabadha habdhaqankeeda. Waxay leedahay, adiga gabadhayda maba tihid, shaydaan ayaad tahay, dhaqankii aabbaha ayaad la yeelatay. Waxaan kuu malaynayay dhaqankayga inaad raacaysid. Run ahaantii waan kugu khasaaray, balse waxaad ogaataa haddii aad isku daydid Saaroon iyo Saldaanad haddii inaad noloshooda dhex gashid ama waxyeelaysid, waa balan booliiska inaan kugu wareejinayo oo dhibkaadoo dhan hal mar isdhaafinayo. Hasku dayin markaas inaad lamaanahaas faragashatid. Zaynab markay baxdo, Saldaanad waxay wacad ku maraysaa dariiqad walba ama waddo walba inay u marayso qaabkii ay ku heli lahayd Saaroon. Xalqadana halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda xigta. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa, waa xalqadda 71aad. Waxay ka bilaabanaysaa markaasi Saaroon iyo Saldaanad oo isku diyaarinayaan inay markaasi aadaan interview si ay shaqo ku helaan. Laakiin Saaroon aabihiis ayaa guriga imaanaya, wuxuu leeyahay, wiilkaygiiyo soo bax, inaan ku wada ayaan u imaaday. Markaas ayuu dhahayaa, anigii xaaskayga ama anigii Saldaanad xiriirkeena miyaad aqbashay? Wuxuu leeyahay, gabadhan waxba igama galinay, soo bax i raac. Saaroon wuu diidayaa. Odaygii ayaa markaas isku dayay inuu gabadhii baahdilo, iyadana way isdifaacaysaa. Haddaba odaygii dhalay Saaroon wuxuu leeyahay, maanta waad i diidid, laakiin waxaad ogaataa anii adiga xiriirkeen inuu halkaas ku dhammaaday. Maamuun wuu baxaya isagoo murugaysan. Markuu guriga tago, Kaynaad ayuu la kulmayaa. Wuxuu leeyahay, goordhow Nadiim ayaa gurigan mas-uul ka noqonayo, anigana midaas uma dulqaadan karo. Kaynaad waxay leedahay, anigaa garab ku siinay. Sawiro ayay tusaysaa iyo muuqaalo. Waxay leedahay, arrinkan haddaad Miijaan tustid, Miijaan uma dooran doono mas-uuliyadda gurigan Nadiim, sidaas ogow. Haddaba meeshii ayaa bilaabanaysa marka. Dhinaca kaleeto, Saaroon iyo Saldaanad interviewgii ayay galeen, shaqo ayay doonteen, laakiin waa loo soo diiday shaqada maadaama wax dukumenti ah, sidoo kaleetana shahaado aysan haysan, waxay oo dhan guriga ayay ka jiraan. Marka waa loo soo diidayaa, waxaana dhahayna madaxdii shaqada bixinaysay, marba haddaad guriga kasoo tagteen, anagana ma garanayn inaad shaqadeena goordhow ka tagaysaan in kaleeto, marka shaqada idinkuma aamini karno. Guriga iska imaanaya iyagoo niyad jabsan. Saldaanad way iska oynaysaa. Saaroonna wuxuu leeyahay, mar kaleeta ayaan shaqo raadsanaynaa, ma niyad jabeena, sidaas ogow. Maalintii xigtay Saldaanad ayay baxaysa si ay shaqo u raadsato. Dhinaca kaleeta waxaa dhacaysa odaygii Miijaan ahaa inuu ku dhawaaqi rabo doorashada qofka mas-uuliyadda qaadi lahay, waxaana u dooranaya Nadiim. Laakiinse Saaroon aabihiis ayaa meesha imaanaya, wuxuu leeyahay, sawiradan arka, waa Nadiim oo qamaar ciyaarayo. Marka ninkan sidee mas-uuliyad loogu dhiibaya? Ma waxaad doonaysaan inuu hantida ku ciyaaro? Nadiim wuxuu leeyahay, sawiradan waa sanadkii hore, anigana qamaarka waan iska dhaafay. Kaynaad ayaa qorshahan ugu talagashay. Way ogtahay inay sawiradan kuwo hore ahaayeen, laakiin waxay ugu talagashay in laisku dhaco, Saaroonna guriga kusoo laabto si uu dagaalkan u kala joojiyo, ilaan aabihiis ayaa qof kaleeta la dagaalayay. Haddaba meeshaas waxaa ku murmayaan Nadiim oo isdifaacaya iyo Saaroon aabihiis Maamuun oo isagana eedeyn iyo dhaleecayn wado. Doodooda sida u socoto, oday Miijaan uma dulqaadan karo buuqa guriga ka taagan. Wadna xanuun ayaa kusoo booday, intuu xabadka qabsado ayuu dhulka ku dhacayaa. Dadkii oo dhan isagay ku ordayaan si ay isbitaal u geeyaan. Saldaanad oo faraxsan ayaa guriga imaanaysa iyadoo shaqo soo heshay, laakiin taleefan ayaa loo soo dirayaa. Niilam ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa in oday Miijaan wadna xanuun kusoo booday. Haddaba labadoodii halkaas ayay orod kasoo bilaabayaan, waa Saldaanad iyo Saaroon, guriga ayayna soo aadayaan. Xalqadda 71aadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka xalqadda 72aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Saldaanad iyo Saaroon oo markaas guriga u imaanayaan. Markay guriga imaadaan, waxay ogaanayaan in odaygii xalkiisu uu xun yahay, dhakhtarkiina uu fiiriyey. Laakiinse Saldaanad iyo Saaroon waxaa qabsanaysa iyada guriga. Waxay leedahay, wax walbo dhaca idinkaa ka mas-uul ah. Aad iyo aad ayay u karkarinaysaa, hadallo kulul ayay kula hadlaysaa ilaa Kaynaad ay ka cadhooto. Kaynaad kama cadhaysna in Saldaanad la bahdilo ama lagu qayliyo, laakiin waxay ka cadhaysan tahay in la aflagadeeyo waxna laga sheego Saaroon.
Sida awgeed waxay isku dayeysaa Kaynaad inay waxyeeleyso ayeeyadii guriga, laakiin Sabiina ayaa ka qabanaysa oo waxay leedahay isdejiyaan lagu fahmin. Dhinaca kaleeta qoyska inta kaleeta Zaynab, Rubina iyo Gazala way ku farxayaan imaanshaha Saldaanad iyo Saaroon. Saldaanad iyo Saaroon waxay dalbanayaan inay la kulmaan oday Miijaan oo markaan suuxsan. Waxay leeyihiin marka hablihii lama kulmi kartaan, xaalka hadeer wuu xun yahay. Miijaan wuu soo naaxi rabaa. Waxay agtiisii ku murmayaan markaasi Nadiim iyo weliba Saaroon aabihiisii Mamoon. Waxaana midba midka kale wuxuu ku eedeynaya dhibka dhacay inuu isaga mas'uul ka yahay. Ugu dambeyn waxaa soo naaxaya odaygii. Saldaanad iyo Saaroon oo guriga ka bixi rabaan arrinkaas markay ogaadaan way soo laabanayaan. Albaabka ayay ka fiirsanayaan ama ka arkayaan markii odayga uu soo kaco. Kaynaad ayaa markaas juus u keenaysa, cabitaan juus ah. Wuxuu u malaynayay Saldaanad inay tahay. Wuxuu leeyahay waa mahadsantahay gabadhiidii Saldaanad. Kaynaad arrinkaas intay ka carooto ayay gudaha soo galaysaa iyadoo oynaysa. Markaas waxaa dhacayso Saldaanad inay ku farxdo, qoyskii dhan way ku farxayaan inuu soo naaxay Miijaan oo caafimaad qabo. Saldaanad sanduuq yar, bokis yar ayay u dhiibaysaa gabadhii Kaynaad ahayd. Waxay leedahay bokiskan sii Miijaan, waa caafimaadayaa. Adiga haddaanba ku arkay waa okay, aniga gudaha ma gali karo, waad ogtahay. Kaynaad bokiskii way qaadaysaa sababtoo ah Saaroon ayaa meesha taagan. Dhinaca kaleeta Kaynaad waxay qalbigeeda istustay inay disho Saldaanad oo ay mindi calooshka geliso, laakiin waa niyadeeda waxaas oo dhan. Haddaba Kaynaad bokiskii markay qaado iyadoo fiirinaysa Saaroon, waxay leedahay labadiina waxaan idinkugu hambalyaynaa nolosha cusub aa galaysaan, jecelkiinan inuu guuleysto ayaan rajeynayaa. Intaas kadibna iyadoo dhoola cadeynaysa ayay Kaynaad goobta ka tagaysaa. Maxaa dhacaya marka xalqadda 72aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka xalqadda 73aad oon muuqaalka aan kusoo gabagabeynayno. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Kaynaad ahayd oo markaasi la sheekeysanaysa Sabiina, waxaana kala sheekeysanaysaa bokiskii ay usoo dhiibtay oo Miijaan waa tii Saldaanad ee bokis usoo dhiibtay tiri u qas oday Miijaan waa caafimaadaya. Haddaba waxaa meesha soo galaya kushiinka Saaroon oo raba inuu mahad celiyay Kaynaad. Markaasi wuxuu dhahayaa adiga waxaad tahay saaxiibteyda, waadna ahaan doontaa. Waxay leedahay saaxiibtaa kaliya miyaan ahay? Wuxuu leeyahay haa, intaas kaliya ayaan ku hayo, wax kaleeto kuma hayo. Saldaanad ayaa meesha imaanaysa, waxay qabanaysaa Kaynaad oo dhici rabto, dhaawacna way ku arkaysaa. Waxay leedahay Kaynaad sidee wax ku gaareen? Kaynaad waxba ima gaarin ayay leedahay, laakiin taleefankeeda ayaa dhulka kaga dhacay. Hees ayaa daarmaanaysa ama shidmayso. Kadibna heeskaas markay maqasho gabadhii Saldaanad ahayd shaki ayaa galaya. Waxay soo xasuusanaysaa markii biyaha dhexdiisa lagu dili rabo, geediina lagu xiray sanduuqii. Markay bahalkaas soo xasuusato, ilaan iyada ilaa hadda ma ogo in Kaynaad waxaan dhan ay ka dambeyso. Markaasay leedahay heeskan aniga iguma cusbo, maskaxdeyda tashwiish badan ayaa ku furmaya. Kaynaad meesha way ka tegaysaa. Saldaanad habeenkii markay seexato waxay ku riyoonaysaa qof dili rabo, biyo dhexdiis ku dili rabo, iyo dhacdadii markii biyaha ku dhiman rabtay iyo Seynab sidii kusoo badbaadisay. Hurdadii ayay kasoo toosaysaa. Waxay isku dayeysaa inay Saaroon wax walba u sheegto. Saaroon ayay qolka ka weynaysaa. Saaroon wuxuu usoo diyaariyey xafladda dhalashadeeda ayay ku beegan. Markaas ayuu xafladda dhalashadeeda u diyaariyey. Halkaasay habeenkaas waqti wacan ku wada qaadanayaan. Kaynaadna waxay leedahay Saldaanaday caawa dhalashadaada, laakiin waxaad ogaataa inaan aniga cimri kaduud kuu keeni doono. Hablihii kalena waxay u duceynayeen Saldaanad sida Gazaala, Zaynab iyo weliba Rubina. Waxaana leeyihiin Saldaanadna lama joogto, waan u xiisnay xafladda dhalashadeeda inaan u dabaaldegno waan rabnay, laakiin samana la joogto, maxaan sameynaa? Niyadda ayaan uga duceyneynaa ayay istusayaan hadal noocaas ah. Waxay kaloo istusayaan in Saaruun uu garabkeeda taagan yahay, mar walbana uu caawin doono. Haddaba gabadha Saldaanad ah waxay go'aansanaysaa caawa inaysan qasin Saaruun, misena u sheegin qaabkii biyaha ay kaga soo badbaadiyay iyo waxay ku riyootay, maadaama xafladda dhalashadeeda uu ku faraxsan yahay, isagana xoogaa wuu yara seexday. Marka waxay leedahay mar kale ayaan u sheegayaa. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 73aad ee musalsalka Sufiyana Pyar Mera ama Jacayl Saafi ah. Sidoo kaleetana jacaylkayga waa daacadna waa loo yaqaanaa. Muuqaalkan 10 xalqa ayaan ku falanqeynay. Haddaba beri ama beri dambena 10 xalqo kale ayaan idin keenaynaa. Waa xalqadda 74aad.
Ilaa xalqada 83aad ayaan idin keenaynaa insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.